Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada wararka RNTV kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doona, daawadayaal, waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa oo isla gartay in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay qasab tahay in isbeddel xooggan lagu sameeyo. Haddaba maxay xilligan isku soo hadal qaadeen kulankii gaarka ahaa ee dhex maray isaga iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa? Maxaase xilligan lagu ballamay? Tallaabo cenkee ayaa la qaadi doonaa? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma fulin doonaa qorshayaasha uu u soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xog iyo loolan culus oo durbaba markaasi bilowday ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska diiday dalab xasaasi ah oo uga yimid dhinacyo kala duwan oo doonaya inay isu keenaan isaga iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Niyad jab xooggan oo ra-iisul wasaare Abi uu xilliga muujinayo, maxayse ku dhammaan doontaa kulanka dhinacyada labadooda loo qorsheeyey in uu dhaco? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka qaybgeli doonaa? Mar kale is arag dhinacyada oo ku ballamay, xogo muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaawi inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya wararka RNTV, markan waxaa soo baxaya in madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaruhu ay isla afgarteen in isbeddel muhiim ah qasabna ay tahay in lagu sameeyo dhinacyada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego wasaaradaha qaarkood oo madaxweynuhu iyo weliba ra-iisul wasaaruhu ay xilligan ku ballameen in isbeddel lagu sameeyo wasiirada qaarkood hogaaminayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey fariimo xoogan waxay uga imaanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoona xubno badan oo la taliyaashiisa markii ay ka daaleen madaxweynuhu ay iyagu markaasi xaqiijiyeen in ay qasab tahay inay madaxweynuhu fariintooda ugu gudbiyaan dhinaca baraha bulshada, kadib markii dhowr jeer madaxweynuhu ay kula ballameen kulan gaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cudur daatay. Tani waxa ay markaasi noqotay mid markaasi soo degdegta, waxaana dad badan aragtidooda muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku biirinayeen in xukuumadda dhexdeeda uu markaasi ka dhex socdo musuqii ugu xoogganaa. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu xilligan ay sheegeen inay biyo kama dhibcaan ay tahay in qorshahan la fuliyo, iyada oo la eegayo duruufta xooggan ee uu dalka wajahayo, maadaama dhinacyadu ay xilligan si toosa u soo bandhigeen inay muhiim tahay inay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wasiirada qaarkood uu isbeddel ku sameeyo marka la eego foolaadka xooggan ee dhinaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya kusoo wajahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in wasaaradaha qaarkood iyagu ay xilligan muhiim u arkaan inay isbeddel xooggan markaasi lagu sameeyo. Taas durbaba waxa ay dhinacyada markaasi ku abuurtay rajo ah in la naawili karo qaarkood in haddii isbeddel lagu sameeyo siyaasad ahaan culaysaadka ay uga baxayaan isaga iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa, marka la eego buuqa iyo sawaxanka kasoo yeeraya qayb ka mid ah mucaaradka Soomaaliya, kuwaas oo iyagu suluugmo xoogan ka muujinayo habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meelmarinta afarta cutub ee dastuurka. Waxaana tani ay markaasi u arkaan inay culays weyn isaga dejin karaan dhinacyada, taas oo durbaba markaasi laga fasirtay sida siyaasaddu aysan u lahayn saaxiib joogto ahi. Balse taasi waxa ay durbaba dad badan ay ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu qaado tallaabadaas indhaha ay kusoo jeedin karto marka la eego sida habdhaqankiisa, gaar ahaan Arrintan haddii ay noqoto wax culayska markaasi la isaga dejiyo, waxa ay tani furi doontaa waddo hor leh oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo furanta, ayay leeyihiin dad badan oo arrintan wax iyagu markaasi ka qoray. Waa hagaag. Mar kale niyad jabkii ugu xooganaa ayaa xilligan markaasi soo wajahay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Dhinacyo badan oo uu ra-iisul wasaare Abiy markaasi soo diray ayaa iyagu fashil xooggan markaasi kala kulmay, sida in mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaruhu waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ay is hor fadhiistaan. Mar kale madaxweynaha ayaa loo soo diray madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana markaasi Mr Geelle loo xaqiijiyey in tani ay markaasi ka cudur daaranayso Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu xaqiijiyey Abiy waxa aan markaasi la fadhiisan karaa keliya marka uu ka laabto heshiiska ku-sheega ay markaasi wada gaareen isaga iyo weliba Somaliland, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Jabuuti waxa ay xilligan markaasi u muuqataa mid u kala dabqaadaysa dhinacyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu guud ahaanba qodobkaas uu ku tuuray meel cidlo ahi, sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaanna. Aragtidan waxa ay markaasi noqon kartaa aragti xooggan oo dhinacyadu si toos ahi iyagu ay markaa ku tilmaameen in ay tahay waddo aan markaasi la qaadi karin, sida dhinacyadu xilligan ay xaqiijinayaan. Waxaa durbaba markaasi soo baxaya in si toosa la isugu barbardhigayo sida ay xilligan dowladahaas arrintooda markaasi loo xalin lahaa, balse dhan walba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka laga maray waxa ay tani kusoo idlaatay in madaxweynuhu shuruuddiisa marka hore uu ka dhigay in la xaliyo oo la doonayo in ay wada hadlaan Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Marka hore Abiy ha xaqiijiyo in heshiisku sheegaasi uu ka laabtay, taasi ayaa muhiim u ah Soomaaliya. Wax kasta oo qaladaad dhacayna xal waa laga gaari karaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marar kala duwan madaxweynuhu oo fagaara ka hadal markaasi ka hadlay waxa uu ku celceliyey in dowladda Itoobiya aanay qaadan karin dhul iyo weliba ee xilligan abad Soomaaliya ay leedahay, taasi oo uu sheegay inay ka dhalan karto xaalad murugo leh oo dalkaasi lugaha u gelisa qalalaaso xooggan. Itoobiyana waxa ay xilligan wajahaysaa, ayuu yidhi, xaalad ka duwan midaasi, waana ka hortegi doonaa qorsho walba oo ay dowladda Itoobiya dhulkeenna iyo biyaheennu ay ka leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo isku halleyn weyn ah ka qaba heshiiska dhinaca difaaca ee dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay wada gaareen iyo dhaqangalka heshiiskaasi oo Soomaaliya ka bilowday, ayuu wax walba xilligan ah ku tilmaamay in sidii loogu talagalay ay yihiin, Soomaaliyana marnaba aysan niyad jabi doonin dalal badan inta ay garab taagan yihiin. Tani waxa ay noqotay qorsho kala duwan oo dowladaha ay si toosa isaga kaashadaan, waxaana ay soo gabagabayn kartaa rajo walba oo dowladda Itoobiya ay hore u lahayd, iyada oo guusha ugu weyna Soomaaliya ay xilligan taagan tahay ay tahay arrinta diblomaasiyadda oo dowladda Itoobiya lagaga adkaaday. Waxaana marar kala duwan ay soo dedejisay in Abiy uu dalbado wadahadal, taas oo la fahamsan yahay in waxa ka dambeeya ay tahay culayska xilligan Abiy saaran wadamada qaarkood oo iyaguna ka aamin baxay. Waxaana Abiy tani ay dishay sumcadiisii ahayd in uu ku guuleystay biladda nabadda ee geeska, taas oo sidoo kale uga sii darsantay dagaalkii adkaa ee kooxaha TPLF uu la galay, iyadoona qulqulatooyin hoose oo dhanka siyaasadda ahi gudaha ay xilligan ka jiraan dowladda Itoobiya. Waxaana madaxweynaha waddanka Jabuuti marar kala duwan uu isku dayayaa markii saddexaad in uu wada xaliyo Xaaladda ee ka dhex taagan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya mararkaas kala duwan waxaa ka hor yimid dalabkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasina waxa ay noqotay in dowladda Itoobiya ay ku fashilinto damaceedii ahaa in dhul iyo biyaba Soomaaliya ay ka qaadato, taas oo dowladda Soomaaliya xilligan dhan walba ay uga guuleysatay dhanka Itoobiya.